Dadweynaha degmada Shiikh ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashooyinkii baarlamaanka iyo weliba kuwii deegaanka.
Haddaan ka jawaabo su-aalaha aad weydiisay ee dubadhaca doorashada waxyaaba badan buu sababa. Waxaa ka mid a saama qaybsiga ay labada gobol ee Sool iyo Awdal ay leeyihiin hanaloo kordhiyo kuraasta baarlamaanka, sababtood ah waxay leeyihiin annagu kuma qanacsanin haddii sidii hore lagu galo, waa inaynu si siyaadaa helaa. Taasina waxay u baahan tahay sharciyad in la waafajiyo. Xaq ma u leeyihiin mise ma laha in baarlamaanka la keeno arrintaas, mooshin laga galo ama dub loo furo muxuu ahaa dastuurka. Dabeedna arrintaas waa arrinta ugu weyn ee ah shuyuga taagan ee aan muxuu ahaa laga qaban karin doorasho, sababtoo waxa way si cad u qayaxeen inaanay ka qayb gelin haddii sidii hore lagu qabto. Waxay u eg tahay dee in horta si toos loo gudagalo oo la idhahdo xaq uma laha iyo way u leeyihiin, in loo kordhiyo xaq bay u leeyihiin iyo uma laha. Waayo waxay leeyihiin gobollada kale looma kordhinayo, annagoo keliya ha naloo kordhiyo saami qaybsiga, annagoo keliya ha naloo kordhiyo. Haddii aan naloo kordhin kuma gelina doorashada. Taasi waxay isweydiinaysaa in dastuurkii dib loo eego, baarlamaanku fadhiisto, dib loo diro arrintaa, xoog loo muxuu ahaa loo baro, inay loo baaro inay xaq u leeyihiin iyo inaanay u lahayn. Caqabada labaad way tahay caqabada labaad, waayo xusbiga Wadani wuxuu leeyahay doorashada haddii guddidii komishankii hore noo galo noo hayo kama qayb gelayno, halka xukuumadduna ku adkaysanaysa leedahay waxay xaq bay ku taagan yihiin. Waxaa leeyahay waa gudda ugu saxsan ee doorasho wanaagsan qabtay. Hal kooban kooban waxaa lagu arkaa, waxaan u arkaa in isku aragti laga noqdo oo aan xukuumadda un lagu eedayne, isku aragti laga noqdo, dabeedna meel looga soo wada jeedo, taasaa lagu qaban karaa doorashada.
Ra'yigaygu aniga waxay leeyahay nimankan xisbiyadee mucaaradka ah ayaa ugu wacan. Marka saddexdii xisbi qaran isugu yimaadaan ee ay leeyihiin meel mowqifa aynu wax isla dhigno, markaa dowladdu iyadoo ku sacsantay wakhtiga la gaadhana ee Ilaahayna gaadhsiiyana dowladdu diyaar bay u tahay ina qabato.
Ilaahay dembigeena dembiga habaa dhaafay. Waxaan leeyahay doorashadaa dib u dhacday waa asxaabta, weliba mucaaradka ayaa aad sababta saaraya anugu.
Qolada xusbiyada, saddex xusbi inay isu yimaadaan tashadaan bay ahayd. Marka qolada xusbiyada waliba mucaaradku iyagu waxay doonayaan inaan waxaan jirin kolba ay yacni ay siday doonayeen inay noqoto, una noqon mayso. Qolada komishankaana u taalla waxay yidhaahdaan. Marka komishanka in laga hordegdego maaha.
Haddii aan ka hadlo doorashada marba dub dhacaysa iyo saddex xusbi ee yooyootamaya, aniga waxay la tahay labada xusbi mucaarad laba isqaban mayso. Doorashada xilligeeda ha qabsoonto iyo komishanka ha la bedelo, laba arrinoo isqabanaya maaha. Haddii komishanka la bedelo oo aad ku kalsoonaan weydaan, xaq waxa u leedihiin komishan dambaynta la keenayo laga soo dooranayo in ay wakhtigeeda sugtaan. Komishankana waxaan leeyihi haddii doorashada wakhtigeeda ay ku qabsoomi weydey oo aad ku fashilanteen oo xusbiyadii mucaaradka ahaa ay idin dhaliileen, waxa weeye in xal nabadeed la isugu yimaado oo la wada hadlo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Marka la wada hadlo isfaham baa yimaada. Laakiin haddii yoyoota yimaado uu idhaahdo maxay ahayd toley, idinkuna aad leedihiin xusbiyadii mucaaradka ahaa baanu ku eedaynaynaa inay doorashadu dib u dhacdo, xusbiyadii mucaaradka ahayna ay leeyihiin idinkuma kalsoonin, waxa weeye waxay noqonaysaa midi midi ku taag. Arrinka saami qaybsiga, arrinkaas wuxuu yaallaa golaha baarlamaanka oo ay ahayd wakhtigan iminka la joogo inaanay ooleen sheekadaas oo ay haruusii dhammaato. Taa lafteedu caqabad bay ku noqon kartaa doorashada.
Anigoo ah Axmed Cabdi Axmed, waxaan bartan ka soo jeedinayaa caqabadda ka jirta doorashada oo dib u dhacday. Waxaa horta marka hore iska leh dubudhaca xisbiyada mucaaradka. Waxay ku leeyihiin xisbiyada mucaaradku in komishanka ay u sheegeen madaxweynuhu kala diro. Ya xalkuna wuxuu ku jiraa iminka ya waa in madaxweynaha loo tago lagaa komishanka kala dira. Marka waxaan soo jeedinayaa in komishanka la kala diro sida ugu dhaqsaa badan leh, madaxweynahana si fiican loola tashado, golaha guurtida iyo baarlamaankuna si fiican ay soo dhex galaan. Arrinkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa in komishanka la kala diro. Waxaasoo dhan horta waxa wax walbo imika waa iska diyaar. Komishinku waxa lagu eegan doorashadii hore ee xisbiyada saddexda xisbi ay galeen. Marka waxa weeye komishinku imika waxaa ka soo horjeestay labada xisbi ee mucaaradka, dhinac bay u janjaraabay leeyihiin xisbiyadu.
Marka waxa weeye in sida ugu dhaqsaa badan loo kala diro.
Dubdhaca doorashada waxaa le xisbiyada mucaaridka ah. Waxay ku leeyihiinna waxa weeye komishanka ha la bedelo iyo doorasha ha dhacdo, dee wax meel wada mara maaha. Waxaana wanaagsan iyadoo caqliga toosan uu dadka u shaqeeyo, hadday mucaarid tahay iyo hadday muxaafid tahayba, oo la garto wixii ummadda iyo dadka iyo dalkaba dani ugu jirto. Xalka waxaan u arkaa iyadoo wixii khilaafa la yska saaro. Caqabad kaleba ma jiraan. Maxaa lagu bedelaa haddii komishanka haddii la bedelo? Ma doorashaa qabsamaysa?
Waxaa keenay weligoodba dubbay u dhacayeen, waanan lagu heshiinayn inta macaaridkeennu joogo. Maaha macaaridkeennu macaaride, waa niman daldumisa weeye labaduba macaarid. Markaynu runta isu sheegno, doorashana dooni maayaan. Waxa weeye ciray dhexda ugu marantay waddanka intaa leega Somaliland. Waa maxay ka qayb geli maayo? Madax tii hore waa layga qaaday, miyay suuro gelaysaa? Waa wax walba kimisir baa u yaal. Halka waxaan u arkaa in hadda inaan dub loo dhigin, bil iyo laba wax ka badan aan dub loo dhigin.
22-kii bishii Maarso ee sanadkan waxaa xisbiga mucaaradka ee Waddani uu sheegay inuu kalsoonidii kala noqday komishanka doorashooyinka ee qaranka. 28-kii bishii Noofembar ee sanadkanna komishanka doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in aanay doorashadu ku qabsoomeynin xilligii loogu talagalay, xilligaasoo ah bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Dhanka kale, 29-kii bisha Noofembar xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani waxa ay siyaabo kala duwan mowqif adag isaga taageen dibudhaca ku yimid doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa la filayaa inay siyaabo kala duwan uga hadasho dibudhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland. Waa Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star, magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil.